With an incredible
William Yefta wuxuu aad u yaqaanaa qaabka loogu dhawaaqo ama qaylida xayawaanka ay u dhawaaqaan. So marka barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku food leeyahay. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, halkaad ka daawanaysaan waa Ala Official. William wuxuu madadaali ugu dhigaa codadka xayawaanada dadka wadada maraan. Mararka qaarkoodna wuu ka nixiyaa dadka wadada marayaan. Aad ayuu ugu kalsoon yahay in uu codkaas iyo waxaas yacni dadka u farxad gelinayo.
William
William Yefter wuxuu xirfad u leeyahay qaabka lagu dhawaaqo ee xayawaanada.
With an incredible
William wuxuu ku madadaaliyaa shicibka meesha jooga, wuxuuna ka helaa nolol maalmeedkiisa lacagta ah codadkaas uu sameynayo.
Tasha, yes, it's a dog there.
William mar walba wuxuu ku tareenayaa codadka oo xayawaanada, asigaa noo sheegi doona int goortuu bilaabay.
To learn all these voices, it takes a lot of time. It's now around 20 years I'm doing the sounds. And I started from the age from 4 years. Actually, I'm still practicing more, listen to the sounds and practice my voice every day, every minute, every second that I hear some voices.
Having grown
William wuxuu bilaabay inuu codadka xayawaanada u sameeyo asigoo da'yar ah. Su-aasha isweydiinayo waa, William ma garan karaa luqadda xayawaanada?
She wants to leave her husband because of hearing my sexy voice. That one don't want to be Christmas lunch. This is a new friend. She is overjoyed to meet me for the first time. This one was very depressed, but now she's in a good mood. I'm an animal lover. It's nice to talk to animals and to listen and see what they need.
William weli wuxuu ku jiraa inuu kordhiyo codadka xayawaanada suu xayawaan codkooda uu u sameeyo inta hadda uu yaqaano in ka badan.
For me, my brothers, my family. My goal is to grow it bigger, but not for myself, for the people around me, so that they can see what else can you do with yourself. What can we do with our talents? And there's a lot, lot of talent in our young people.
William wuxuu rabaa inuu sii wado codadka xayawaanada si uu mustaqbalka ugu noqdo dad u kala turjuma bini'aadanka iyo xayawaanada.
She's so happy to see me. She wants to give me free milk for my birthday, but it's not my birthday.
Taasna waxay ahayd William Yefta sheekadiisa. Halkaas ayaan ku dhammaynay. Asxaabta ma halkaad ka daawanaysaan waa La Official, waa anigoo ah Ibrahim. Waxaan idin leenahay haddii jeer subscribe, share dhankiina, sidaas iyo nabadgelyo.